Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Aadan Axmed oo waraysi gaara Saab TV ku siiyey magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay kulankii maalinimadii shalay dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo wafdigii ka socday dalka Maraykanka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan Laascaanood, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu iscasilo.
Isugu yimi asxaabta mucaaridka amba labada xusbi qaran way la kulmeen iyo xukuumaddaba. Waxa ugu weyne ugu muhiimsanna waxa weeyaan in xaaladda dalku iyo arrimaha halkay marayaan ay xoogogaal u yihiin iyagoo waxa dalka ka dhacaya, sida xaaladda Laascaanood oo kale, gobolka Sool iyo arrimihii doorashooyinka ayuunbaa ugu muhiimsan waxay diiradda saarayeen. Marka kolley adu waxa laga wada hadlay kuwaasunbaa ugu muhiimsanaa. Haddii intaa aan dhaafo, kolley xaaladda dalka ka jirta amba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan runtii waa xaalad runtii marka laga hadlo ayaamihii ugu dambeeyey amba waqtiyadii ugu dambeeyey gobolka Sool ku wajahan oo dagaalkaa sokeeye ka dhacay gobolka Sool. Run ahaantii annagu sida xukuumadda maanta dadka shacbiga ah argagixisada ku sheegaysa ee ku sheegaysa dadka barakacaya ee dhibaatada iyo farsamo xumada xukuumaddu ay keentay ee ku dhacday, runtii annagu waxaanu arnaa dagaalka dagaal sokeeye. Dagaalkaasina xalkiisu ugu weyni waxa weeyaan iyada oo runtii sidii guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Xuseen uu ku dhawaaqay ay xukuumadduna maalintii hore qaadatay ahayd xabad joojin hal darafa amba dhinac keliyata ah. Marka xabad joojinta fikradda waxaa iska lahaa guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen. Maalintii uu hadalka uu yidhi, isla maalintii ku xigtayba waatii xukuumaddu dabakday ay tidhi hal daraf amba xabad joojin baan ku dhawaaqnay. Xabad joojinta xukuumaddu iyadaa dee ka mas-uul ahayd marka horeba gobolka Sool iyo dalkao dhanba. Waxay ahayd inay caqliyan amba qaab dowladnimo ay ku maamusho runtii oo ay ilaaliso runtii wax kasta oo ay gobolkaa Sool lagu xallin karo. Laakiin waxaad mooday farsamo xumada iyo talaxumada Muuse Biixi in gobolkaa Sool ay dee waxa maanta taagani ay maanta ay dee la wada arkaayo. Runtii maanta xaaladda dalku, Muuse 5 sannadood buu dalkan soo xukumay. Shantaas sannadood waayihii iyo dhibaatadii dalkan ka dhacay waynu wada ognahay. Haddaynu waxaynu maanta oo dhan dee aynu ka sheekan karnaba maaha, laakiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey dee xukuumadda maanta joogtaa labada xusbi mucaarid iyagoo dalbanaya in doorasho la qabto ayaa dad taageerayaashoodiyo shacbi ah oo bannaanbaxayoo siidhisita ay xukuumaddu Hargeysiya, Burco iyo Ceergaababa ku toogatay. Dhibaatadii ka dhalatay wayna ogeyn. Haddana iyagoo ay turayaan isbahaysigu amba xusbiyada mucaaridku dalka u turayaan ayaa waxay xukuumaddu samaynayso aanay la qooshanin. Laakiin Muuse ugumu talagelin in dalkan run ahaantii nidaamkii lagu doortay doorashada ahayd inuu marnaba dee dib a u dhacdo ugumu talagelin. Buuqa iyo dhibka iyo maalin walba gobol kastoo Somaliland ka tirsan inay dhibaata ka dhacdo ayuu ugu talagalay. Maanta xaaladda ugu adag ee dalkeena ka jirta waa xaaladda gobolka Sool ka jirta. Xalkeeduna xukuumaddu way baal maraysaaye maaha sida nimanka ay u wado. Anigu run ahaantii dee Muuse maanta xaaladda dalku ku jiro waa xaalad aada u adag oo dagaal sokeeye ka jiro dalkii. Waxaan leenahay Muuse dee kolley talooyinkaan soo jeedinaynaa inuu iscasilo, isaga sharaf bay u tahay inuu iscasilo.
Maalin dhaweedoo guddoomiyuhu Twitterkiisa soo dhigay inuu madaxweynuhu iscasilo, ayaa ku yaroo wasiirka gaashaandhigga oo dadkan dee uu Muuse xilka kula kufaya, waayo xukuumaddiisa tayaxumada iyo arrimaha ay dhexalsiisay dalka wataa maantaba taagane, oo wasaaradda gaashaandhigga nin khabiiro oo aqoonteedii lahoo ayay u baahnayd, laakiin inay yaro waxba ka garanayn xaaladda dalkani soo mara, wax war u haynin ayuu ahaa. Waa kii isla Twitterkiisa Faysal ugu jawaabaya lahaa Faysal qayb buu ka yahay ragga dabka ku shidaya Sool. Waar fikirkii in xabad joojin hal darafa xukuumaddu ku dhawaaqdo guddoomiyaha lahaa, idinkuna waad qaadateen. Faysal nabadeyntii dalkan wax badan buu ka soo qaatay, hadday noqoto dagaalkii sokeeye 94-kii ka dhacay, hadday noqoto ka maanta taaganna, waa ragga ugu dhowo xalka ugu muhiimsan ee wax ka qaban karaa xaaladda maanta taagan. Marka xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, anigu waxaan odhan lahaa tala ahaan inay xukuumaddu amba madaxweynuhu iscasilo oo uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka xilka, waayo kolley inkastoo aanu taladaa aanu aqbalahayn, oon ogahay Muuse inaanu taladaa aqbalahayn inuu iscasilo, haddana dee maanta sharaf bay u ahaan lahayd hadduu iscasilo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.